Kii hoolna la diray anagaaba xawiilanbo mama weydi kartid wax tiraa lagu marina, adoo mar sii jeedina taadii shab lagu siina, adoo soo jeedaa biyo lagu siina, adaaba xawiilan baad waxaas maba ka gaartidba. Jannada anaa galay maanta halee dira adaaba dhehaysid. Horta ninka markii kow bay shaqada ay u dirayaan cabaar waa la tashkiilay, 2 beri qur-aanay saaraan iyo hal beri meelahaas qur-aan, ninkii ugu badan 2 beri ay qur-aan saaraan ee tahliil iyo qur-aan marku wadaan. Maalinta kale waxaa isku soo jiraa anay jannada halee diro. Gaalada waa kuwa anaa ku jihaadaya, jannada halee diro. Barfuun oo la mariyaa catar, yani kii gacanta la marinaya catar noola mariyaan oo gaar ah oo iyaga leeyihiin, ay leeyihiin waxay ku sameeyaan dhiratood miyaa meel kale ma laga keenaa ma aqaan. Baashaasna qofka u marinaya mana arkaysid markay marinayaan. Sidaas way cadka wixii ku qoran iyo qaabkiisa la diidaya ina aragtid baa sidaasaa lagu marin. Waa caraf gooni uu leeyahay lagu dareemaa, caraf gooni uu leeyahay, sidaasaa lagugu marinaya, sidaasaa lagu leeyahay, korkaa lagu marinaya bas waayda isanka saas lagu saara. Ma maqanayo, mama joogaa ka dhicaysa qofkaadi. Jannada halee diro, jannada aadaayo iswaa 3 daqiiqo kadib jannada halee diris soo jiraa. Qof toosan oo ilaahayiis yaqaano oo qof caadi ah oo inuu muslim dhex galo isku qarxinayo waa soo nabad qabo maaragta. Balaayo aan ku sugnayn, balaayo balaayo annagaaba waxaa ku sugnayn siyaab le qur-aana lagu wada xil walba qur-aana lagu wada. Marka isdhahdid inaa ka bax dhinac istaag istiraadid, marka ha lagu dareemo inaa dhinac culicinaysa lagu dareemo, adig maxaa kaa qaldaa inta may qur-aan lagu bilaabo ileen markaasoo lagu soo fahmi lahaa mugtahay qur-aankii hore aba kaa bixi rabo xoogaa waxaa soo qori rabtaa bani aadamnimaa naqa rabtaa macnaha haa naxariisaaba keenaysaa. Wax kale dadka saarayaan qur-aan caadiya maaha, kitaabo kale yaqaanaan ay dadka saaraan. Sidaasay wax usii wadaan, howshaas usii wadaan, kitaabo kale dadka saaraan. Qofkii markii lasii tashkiiliyo oo qur-aanka la saaro, taaliishka lagu siiyo oo biyo la cabsiiyo, Allah ilaahay waxaa iska soo jiraa caawa jannada anaa ku qoran. Qof bini aadam ilaahan kugu dheeriyo caadi ah oo yeelaya ma jira arrintaas. Yaa qof bini aadam ah inuu qof bini aadam hortago soo caadi ah oo xabad ku dhufto ama maaha isku qarxiyo ma dhici kartaa taas? Caadi ah waa mirkiis tamaam ah oo waxna ka galabsan oo dagaalna ka dhexeynin. Qof hadday dad isdagaalaan waa macquul, shaytaana imaan kar soomaa, laakiin nin aan waxba kaa haleynin oo arrintaadaba oo weligiis la soconin oo qof beri ka ah iska socdo inaad dul tagtid xabad ma la dhici kartaa? Marka howsha sidaasay ahayd, sidaasay ahayd howshaas. Marka anaga dhan waana tashkiilin, tashkiilinay nagu wadeen, qur-aanay nagu wadeen, waxay nagu wadeen catar ay na marinayaan xil walbo. Markay naga dareemaan ina maskaxdeena juusta noqonayso, waxoogaa dareemayna ina gees aadayno, cataradaasay noo marin jireen ay ahayd. Sidaasay shaqada noola diraay.
Qofka dilkiisa oo aqoon ina ogaan karo.
Maba ogaan kartid, jaanis aa ku ogaatid iyo qalbi aa ku ogaatidaaba lagu siinaynin baade. Qof waxaaba tahay marhabaabsan baade. Hooshaasaa lagu diraa, hooshaasaa galaysaa bes. Kuna hal jeer aan kula hadlaa, 1000 jeer ifaan waa.
Haddaa walaalka oo noqdo qofka dilaysid ka hor Xasan?
Weligiis ha noqdo hadduu rabo, hooyada ha naqad rabto, hooyada aad ku dhashay ha naqad rabto, waa dilaysaa markaas hoosha lagu diraayo. Qof caadi matid, waa qur-aansantahay markaas, waa barfuunaysantahay, idinkoo dhan wax kaa maqan male.
Saddex dil baa hadda ii sheegtay, haye, maxaa kaloo xasuustaa dil madax jebin ah?
Daliil kale waxaa jiray aan ku fulinay barxad banooni naftirkeeda agteeda meesha aan ku fulinay, iyo dil waxaa jiray tobas aan ku fulinay isla aragtida jid agteeda. Waxaa jiray dhowr dil aan ku fulinay, afar dil ilaa saddex dil oo kale, ilaa iyo tii kalena maxaa la dhihi jiray meesha kaariyada laga raaco ee naftirkeeda meesha la ah, asna dilna ku fulinay.
Laakiin inuu asli nimanka noo keeni jiray, nimanka howl galanta asaa noo keeni jiray oo howsha markaas gala. Nimanka markaas dee howsha gali rabo oo jannadaaba galaysiin la dhahayo.
Iyagu istishaadiyay.
Haa, la dhahayo jannadaaba idinka u socotiinba, anaaba raboba caawa ninkaasaa goosanayo, meelna ii dhaafinaysa. Jannada anaaba rabo inaan galo, Ilaah ugu dhawaada anaaba rabo.
Nimankaas keeni jiray.
Haa, asaa keenaya. Asaa keenaya, asaa qaybta Qur-aanka noo qaabilsanaa. Asaa keenaya, asaa keenaya. Ninka markuu keeno wixiis dhan waa wataa. Innagana waxaan ahayn ku diyaarinta jirkiisa, sidii jaakadda markii la keeno oo kale, jaakadaan ku habeynaynay, jaakadaan ku habeynaynaa, dharkiisa ka bixinayna, jaakadda kuwa loo gelinaa, kadib dharkiisa caadigaa loo gelinaya.
Waa gartay.
Haa.
Qaasim, laakiin maxaa ka leedahay arrinta ah, arrintaas ka fiirso, in uu wax ka yaqaano ama sharikadiinu ay ahayd sharikad qaraxyada samaysa oo qaraxyadii Gaalkacyo ka dhacay dhinaciina lagu samayn jiray, sharikadiina ay macmalka ay samayn jireen, xogtaas
May, ani Qaasin ma ogi taas inuu waxaan samayn jiray. Hadduu samayn jiray, anaaba teedii sheegay, tiis ma sheegi lahaa, waa sheegi lahaa sooma. Laakiin aniga kuma arkin asagoo qarax hor fadhiyo oo sameynayo, ma arkin ani Qaasin. Badnaan waxaa inageeba naga qarinaya mistusaama badnaade.
Aaminsantahay, laakiin uu kaa qari karaa laga yaaba.
Haa, waa aaminsana. Ka badan oo iga qariyaa, dad badan oo xiriiraan sidii aad noo sheeginaad jirto, maxaan iga gala waryaa aan leeyahay aniga.
Muxuu kaa qariyaa isla?
Hee, dadkay wada xiriiraan ma naqaan annaga hadda. Haa, asaan naqaanaa bis. Dadkay wada xiriiraan, haddii wax naga qarinaynin, dadkay wada xiriiraan oo asna nagu xiriirin lahaa oona dhihi lahaa wiilishaan waa kuwan kuweeni waaye ee la socda xaaladooda ku dhihi lahaa. Macnaha meeshaasna amar ku taagleen iyo ada markaas maba ku fikraysid inaa sidaas u tixgeshid. Waxaa tahay qof madluun ah, qof socdo ana soconin, qof adi nooc kalaa wataa nafsirkaaga maku siinaya aqligaaga inaad tidhahdid niyow soo fariisaba, haye, say xaaladan tahay, say wax loo wadaa, sidaan iyo sidaan, war iga siiba, ma dhihi kartid.
Sabab?
Wadnaha ma ku siinayni, kaaga sii daran qalbigaa maba kusoo dhaceyso. Haa, maba ku fikraysid inaa wax weydiisid baade. Haa, hal mar aan waxaan weydiiyey, waxaan dhahay niyow, ninka maanta aan u socono faahfaahin iga sii kartaa, muxuu yahay? Ana yaah oo dhahay, yaahna markii lagu dhaha maxaa kusoo socda? Balaayo kusoo socota bisaan dhahay, iska dhaa howsha lagu diri kalaa la dhahday. Aan hal mar lagula hadlo kun jeer fahan, war kalaa gelin. Ayawa teenaab anaga u baqaynaa markaas, annagaaba teeni u baqaynaa. Ilaahay waxaan taaganahay dowlad marba ha ku tuso markaas, saasaa u taagan tahay inaa ka soo baxaydna saas tiraadidna meel aa ku nagaanaysid male, meel adaa ku nagaanaysid male. Ninka kuu dhow kuu joog agtaada adi aad aqoonin asi waa yahay iyago adoo kaa rafyaan bixina, adoo kaa warbixina, adoo kaa warbixina. Intaada intiin hadda wada socoto, nin walbo waxaa laga yaabaa in si gaar loola hadlay oo amiirka laga hadlay, ninkaan ii ogaaw, ninkaan ii ogaaw, ninkaan ii ogaaw, ninkaan ii ogaaw, ninba nin in lagu xiray, qof meel ka hadli kara male. Sidaasa marka arrintaasaan ku sugnayn ahayd anaga.